الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadla insha Allahu tacaala sixirka loo yaqaana tafriiqa, sixirka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay oo la yidhaahdo tafriiqa. Walaalayaal, sixirka waxaa loo sameeyaa dadka isqaba, gaar ahaan dadka isqaba. Dad kale waa loo sameeya, laakiin dadka isqaba, labada qof ee maxabada isku qabta ee maarata ama isguursanaysa, guurkooda uu soo dhow yahay, ama isqababa, labada qof ee isqaba haddaan soo qaadano, walaalayaal, gabadha muslimadda iyo ninka qabaahi mar alaaliya markay guriga isugu yimaadaan aad bay isku jecel yihiin, arooskooda aad bay isku jecel yihiin. Bal markay isku yimaadaan waxaa loo samaynayaa, siduu Ilaahay qadara jala jalaaluhu, sixirka loo yaqaano tafriiq, kaasoo ah kala geyn. Maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Maarkaas waxay kala wadayaan ama kala tagsiinayaan ninka iyo naagta, gabadha ninkeeda ayay kala wadayaan. Marka gabadha markii gurigii ay soo degto, sixir baa loo samaynaya ninkiiba. Deedna walaalayaal, labadooda qofki Ilahay ku talagalo qabanaya ama labadooda wada qabanaya. Markaaba jinni baa keenaya ama qofkii xasdigaa keenaya. Saasoo kale guriga loogu firdhinaya riddiisa ama gudihiisa lagu soo shubaya ama cuntada loogu daraya. Saasoo kale gabadhi ama wiilkii wuxuu noqonayaa, gabadhii ninkii wuxuu ula ekaanayaa gurile wax maaragtay ka dhaadheer oo maaragtay mucjiso ah, mucjiso ayuu ula ekaanayaa. Markii waxay leedahay: "Ninkan ma ninkaan intaa soo jecleed? Waa maxay ninkan noocaana?" Isagii waxaa looga dhigayaa islaam 120 sana jirto, ilkaha dhacsatay oo duq ah ayaa looga dhigayaa. Gabadhiisii maxabaday jacaylka u qabay markuu u tago wuxuu noqonayaa isagoo u tagay wuxuu karaahsanayoo kale. Marka arrintaa iyada waa waxaa iskale sixirka tafriiqa ah. Bal walaalayaal, qofka mar guriga soo galo waa naxayaa, ilaa marka dambe heer ay gaaraan labada qofood ay qir iyo qir kale istaagaan. Maxaa markaa u dawaa labada qof? Waxaa u dawaa, walaalayaal, kalaamu rabbilcaalamiin. Aruqyatu sharciya ayaa isku akrinaysaan. Haddaad caqli leedahay, gabadhaadaas iyo maaragtay ama gabar yahay ninkaa ku qaba, waxa dhexdeena ku jira cadow weeyaane, cadowgaa cadow ka samaysta. Ina shaydaanu lakum caduwun fattaqiduu caduwa. Markiiba in kitaabka Ilahi lagu carara, waana maxaa noo xalasan xal maaha, waana labadiina quraan isa saartaan, waana taariisha tufataan, biyo ku tufataan, deedna aad ku qubaysataan wey insha Allahu tacaala. Ilahay kadib waxaan rajaynaya jala jalaaluhu in Ilahay idinka furfuro. Sixirka waxaa ka adag Ilaahay subxaana wa tacaala. Man liibaana walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Liibaan ma helayo meel walbuu joogo saaxirka. Marka saaxirka waxaa ka adag Ilahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Waxaan adig kula talin lahaa walaashada muslimadda ama walaalkayga muslimkow, isku day inaad qur-aan isa saarto. Gurigaaga Ilaahay baa xalinaya. Ilahay owlaad qayr qabta ha ku siiyo. Baaraka Allah.